Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaara. Asxaabay, raalli noqda, caawa waxa waa muuqaalka video aan idinka soo duubay mobeelka. Waxa waaye nalkiyaa iga jabay, macnaha aan ku duuban lahaa. Marka xaafadda iska joogaa, marka gacantaan ku heeyaa. Marka wararka ugu dambeeya ciyaaraha kulamada la ciyaaray ayaan isla falanqeyn doonaa. Liverpool waa la celi la'yahay. Liverpool shan meel ayay u socotaa, xilli hore ayay dooneysaa horyaalkan in ay gacan ku dhigto, sababtoo ah waxa waaye hadda Arsenal dhibco badanaa laga sareeyaa. Marka ciyaartaas waa falanqeyn doonaa. Ninkii Saalax ah rikoorada uu sameynaya innaba caadi maahan, wixii rikoor Premier League yaalay ayuu jijibinayaa. Kooxdii Manchester City ahaa iyadana guuldaraa ku dhacday, kooxdaas meel u socoto lama yaqaano. Kulley labadaas ciyaar ayaa si guud u falanqeyn doonaahe. Bal koobkiina shaax soo qaata. Inta taraawiix jirta, taraawiixda markay kasoo baxaan muuqaalkan la koosan doonaan. Inta hadda i daawanaysana waxa waaye commentiga, like, shareta ka iloobinaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad marwalbo nala socotaan. Waxayna kuleela iska jira koley. Waxaynu ku hormari doonaa kooxda Liverpool. Liverpool waxay la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Santiska. Anfield ayay soo booqatay. Waa la iska ogyahay Liverpool Southampton iyo wax lamid ah inaysan celinayn Liverpool, waaba la ogyahay. Laakiin Liverpool xoogaa gool ayaa loogu naxsaday qaybtii hore ciyaarta, iyadoo 5 daqiiqo lagu daray qaybtii hore ciyaarta ayaana Liverpool gool loogu hormaray. Xilligii afurkii ciyaarta soo gashay, goolka koowaad qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala maray. Dib markii laisku soo laabtayna Liverpool way kaceen. Ninkii Slot ahaa wuu ganaaxaya, waad la socotiin, oo laba kulan ayaa la ganaaxay oo tarbuunka ayuuna saarnaa. Marka Liverpool waxa waaye soo laabashadii ninkii Darwin Núñez ahaa lagu soo bilaabay ciyaarta ayaa goolkii barbaraha keenay daqiiqadii 52aad ayuuna keenay. Daqiiqadii 52aad 1-1 ayuu ka dhigay. Liverpool oo Anfield joogtan inaysan gool weyneyn waa la ogyahay. Kadibna waxaa imaaday ninkii Mo Saalax ahaa, goolkiisa ayaan yimid. Ninkaani xilligii afurka waxbaa ugu dhinaa oo iska sooman yahay ninkaasi, ninkii Saalax ahaa. Laakiin ugu dambeyn gool penalty ayuu shabaq gaarsiiyey, 2-1 ayuu ka dhigay. Isla daqiiqadii Darwin uu dheliyey kadib ayuuna goolkaasi dheliyey. Maxamed Saalax rikoorku sameeyay inaba caadi maaha. Xitaa goolka saddexaad asiga ayaa dheliyey xilligii dhimashada ama dhammaadka ayay kusii dhaweyd ciyaartaasi. 3 gool iyo 1 ayayna Liverpool ku adkaatay, hogaankana way sii dheereysteen. Kooxdii Arsenal ah 16 dhibcood nadiif ah ayaa hadda laga sareeya. Liverpoolshan horyaalka meel hore ayay xilli hore ayay meel sii dhiganaysaa. Champions League iyo Carabao Cup iyo waxyaabahaas ayay dooneysaa kooxda Liverpool in ay meel sii saarto, laakiin Premier Leaguean waxa waaye Liverpool meel ayuuna u saaran yahay. Ninkii Mo Salah ah rikoorduu sameynahay innaba caadi ma ahan. Meel walba haddii aad tagtid, xog walba haddii aad baartidbo, ninkii Saalax rikooradiisii ayaa la arkayaa. Hadda iima dhowo kombyuutarkii, waa waxaa isdhe ka gaarsiiba ciyaarta xogaha, laakiin mobeelka aan ka duubaya ayaan indhaha sii marmariyay. Waxaan arkaya Maxamed Saalax rikoor oo ninkii Haaland ahaa iyo ninkii lagu magacaabo Henry rikoor hal season ay ku sameeyeen oo ahaa 44 gool in hal xil ciyaareed lagu yeesho, micnaha goolasha la dhaliyey, goolasha la caabiyey. Ninkii Saalaxa waa barbareeyba, 44taasi ayuu barbareeyey ayaa lagu leeyahay. Xitaa ninkan kulamo ayaa u harsan, ogaada, Premier League sagaal kulan miya ayaa ka harsan oo Liverpool ay ciyaaraysay. Rikoorkaas ayuuna sameeyey. Sidoo kale seasonkan Premier League wuxuu ku lagu leeyahay 44 gool nadiif ah, 27 gool uu dhaliyey iyo 17 caawin ayuuna sameeyey ninkii Maxamed Saalax. Hadda ka hor rikoor oo goolal intaas uu ku lug leh waa uu sameeyey hadda ka hor 2017dii, 42 gool ayuu ku lug lahaa. Haddana rikoorkaasi waa uu barbareeyey, haddana waa uu dhaafay, 44 ayuuna sii maraya. Marka Maxamed Saalax rikoorkiisa inaba caadi maahan. Liverpool shaan meelay u socotana waxa waaye waa loo jeedaa, horyaalkan xilli hore ayay qaadi doontaa. Hadda 16 dhibcood waxay u dhigmataa afar kulan nadiif ah. Arsenal habeen dambe waxay ku dhegantaha ama berito waxay la ciyaareysaa kooxda Manchester United. Lama sheegi karo haddii guuldaro ay ku dhacdo Arsenal, horyaalkan waxa waaye xilli hore ayaa laga qaadaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Liverpool guushaas ayay gaartay, asxaabay. Hadda waa ujeediin, 70 dhibcood nadiif ayayna leeyihiin. Hadda waxaa u dhiman kulamo oo iska yara meel dhexaad ah le u dhiman. Waxa ugu adag waxaa la dhihi karaabo Chelsea iyo kuwo kaleeto lemaane. Liverpool shan waxaa waaye Premier League meel xun, meel hore ayayna meel sii dhigatay, xili hore ayay meel sii dhigatay. Bal aragtidiina ka dhiibta, asxaabay, guushii Liverpool ee gaartay iyo ninkii Mo Salah ah rikoorada uu sameynaya. Aragtidiina ka dhiibtaa ciyaartii galabta ama caawa Liverpool ee ciyaartay.
Markaynaynu fiirino kooxda Manchester City. City waxaa lagu leeyahay City xaaladda sanadkan ay ku xun tahay. Waynu ognahay, barnaamijkeena kii ka horeeyay ayaanu ku sheegnay in City seasonkani in xaalad ugu xumeyd ay ahayd in dhaawacyo ay soo galeen. Afar isku xigto oo Premier League ayay ku guuleysteen, waynu ogeen kooxda Manchester City. Kooxihii kale ayaa jirnaayeen, iyada sanadkan ayay haysataa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Manchester City 1-0 kooxdii ninkii Nuno Espirito Santo tabliiqa Allah ninkan Garweyne waxa waaye kooxaha waaweynka meel ayuuna saarayaa. Haba ugu horeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxa waaye rikooro oo mar hor ugu dambeysay ayuuna ka jibiyey ninkii Nuno Espirito Santo. Xitaa inay garoonkooda Citizens ay ugu adkaadaan mar hore ayaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Marka 1-0 ayayna ku adkaadeen oo daqiiqadii 87aad ama 85aad meelahaas ayay ahayd ayuuna ninkii Hudson Odoi oo ciyaartaasi goolkaasi ka dhaliyay. City fursado badan ayay sameeyeen, jaanisyo badan way isku dayeen, laakiin ugu dambeyn waxa waaye haddii guuldaro ay kugu socoto cid kaa celi karto ma jirto. Ugu dambeynna kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa kaalinteeda afaraad ama saddexaad sii dheereysatayoo 51 dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Marka Manchester City waa loo qubeeyey, waxaa la dhahay waxa waaye top four-kani dagaalka waxa waaye Man City iyo wixii ka dambeeya leh ha ahaatee ayay taagan yihiin Nottingham Forest. Sanadkan waxaan doonaynaa inaan usoo baxno Champions League. Marka hadda Manchester City waxay ka sarmartay iyadoo 47 City ee lahayd 51, afar dhibcood nadiif ah ayayna hadda ka sareysaa oo min 28 ciyaarood ayaana la ciyaaray. Marka Cityna guuldaro ayaana ku dhacday, xaaladana way ku xun tahay kooxda Manchester City. Ninkii Pep Guardiola ah wuxuu leeyahay 10-ka kulan noo hartay Premier League waxa uu leeyahay nafta ayaa ag dhiganaynaa. Wuxuu leeyahay 10-kan kulan final ayuu noo yahay. Haddii aan doonayno seasonkeena inaan badbaadsano, waa inaan next Champions League aan usoo baxnaa, haddii kale waxa waaye kuwa flop ayaa noqon doonaa ayuuna leeyahay. Marka Pep Guardiola hanjabaad ayuuna diray, hanjabaad maska socee haddii ay kaa wareersanta sanadkii kaa wareersan tahay cid ku celin karto malahan. Waxa waa wareer kale ku jire. Manchester United ayaan aragnay wareerkeeda, Chelsea ayaa soo aragnay, City wareer kale ku biiray. Idinka waxa waaye sanadkaani meel ayaa nila wadaa ujeednaaye. Sanadkan haddii Champions League kasoo qaybgali weysaan tan iyo 2011-ka, waxay noqonaysaa City oo Champions League la-aan baxda ayay noqon doontaa seasonkan, inkastoo shan kooxood ay xagaaga dambe soo aadi karaan UEFA Coefficient rankinga kooxaha Premier League hadda eena qeybka ka ah tartamada Yurub haddii dhibcaha ugu badan ee la imaadaan, inkastoo hadda ay hogaaminayaan. Marka City guuldaradaas ayaa ku dhacday. Waxaa hadda laga haddii Chelsea beri badiso waxa waaye City waa laga sarmaray khalaas. Newcastle ayaa luuq ugu jirto, Bournemouth ayaa ku jirto, Aston Villa ayaa ku jirto, Brighton ayaa ku jirto. Tartanka top four-ka dagaal xoogan ayuuna kala dhexeeyaa. Marka Cityna guuldaradaas ayaana ku dhacday oo waa laga badiyey. Sidoo kale ciyaaraha kale la ciyaara waxaa qayb ka ah Bayern Munich, guuldaro ayaa ku dhacday, 3-2 loogu badiyey. Jarmalka koox saddexdii kooxood Jarmal waaweynaa waa laga badiyey. Borussia Dortmundna 1-0 loogu badiyey, kooxdii Bayer Leverkusen 2-0 loogu badiyey. Marka kooxihii waaweynaa waa la garaacay. Paris Saint-Germain ayaa hadda socota ciyaarteedan, waxa waaye xilliyada toddobaatamiyada ayay maraysaa, kama gaarno. Marka barnaamijyadan xiga ayaadna ku maqli doontaan, ciyaarihii waaweynaa keliya ayaan falanqeynayna. Bal asxaabay, commentigii iyo like iyo share-ta ka iloobin. Intaayna kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.